أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وحديثك 205، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبو هريرة wuxuu yidhi: قلت waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii anugu rajulun nin baan ahay, ninkaasoo shaabun dhallinyaro ah. Wa innii anugu akhaafu waxaan ka cabsanayaa calaa nafsii naftayda aanugu cabsaha alcanata zino, zino inaan ku dhacan ka baqaabow. Alcanata asalkeeda wuxuu ahaa dhibka, wixii dhibaha la yidhaha, wadduu maa canitum oo kale wa, laakiin hadda waxaa loogu isticmaalaa zinada, zinada nafteedaa dhib ah. Wa innii akhaafu waxaan ka baqayaa buu calaa nafsii nafteyda, Abi Hurayra waaye, alcanata zinan uga baqaya inaan zina ku dhaco. Walaa ajidu mana helayo maa atasawaju waxaan ku guursado bihi maaga annisaa'a haweenka, waxaan haween ku guursadoo maalana ma hayo. Fa sakata cannii, nabigu waa iga aamusay. Uma qultu haddana waa ku celiyey midla daalika, sidii oo kale haddana ugu celshay. Fasakata cannii, waa iga aamusay. Uma qultu midla daalika, haddana sidii oo kale aan idhi, waa ku celshay hadalkii. Markii saddexaad faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa u jawaabo, wuxuu idhi: yaa Abaa Hurayra, jafa alqalamu, qalankii waa engegayow. Wixii lagu qori la horaa lagugu qoray waaye, wixii kuu qoraa qalinka mar hore qaad hadda la tiraaho cusub ma jirto waay, waa engegay waaye. Macnaa jafa alqalamadu waxaa waaye qoraalka looxul maxfuudka kugu yili waa horaa la qoray waay, inaad sidaan aad noqoto duruuftan iyo wax la'aanta iyo wax hore u qoray waay. Jafa alqalamu, qalankii waa engegay, qoraalkaagii mar hore u dhacay. Bimaa anta adugu, bimaa shay ayuu la engega, anta adugu laaqin aa la kulmaysidow, waxaa intaa nooshaha aa la kulmay walax hore kugu qadaray waay. Ee fakhtasi isdhufaan calaa daalika arrinkaas aw dar ama ka tagow. Isdhufaantu macnaha waa cabsigelin maahane, dhufaanka oo saxda ahi maaha. Waxaa loola jeedaa qalinka maadaama aan laga boodi karin qadarka Ilaahay, isdhufaan ama iska dhaaf waaye. Macnaha si uun aa uga taalloo kala raadi waayo maaha, tahdiid iyo takhwiif waaye, cabsigelin. Macnaha meel looga boodo qadarka Ilaahay ma jirto oo kalea loola jeedaa. Maaha isdhufaanidii sax maaha. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kale waaye aayaddii, qofkii doonana ha rumeeyo, qofkii doonana ha kufriyo. Marka kufriga in laysu fasaxa maahane waa cabsigelin waaye. Fakhtasi isdhufaan calaa daalika arrinkaas ow dar ama ka tag ama iska dhaaf. Macnaha meesha waxaa laga qaadaha qofkii iyo hadduusan waxaysan, waa tan soo marnay, yaa macshar ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofka awood u leh baa'ada oo maharkii iyo nafaqadii iyo gurgii, qofkii awood u leh ha guursadaa layidhi. Haddii awooddaas oo waayo iska guursan lama dhihin. Marka waxaan la oggolayn inuu daawo isticmaalo shahwada baabi'ihe oo nasliga eberka dhigay, taas xaaraam waay. Laakiin soona loo ogolyahay inuu soomo waayo, qofka saasa waa soomaya. Jafa alqalamu, qalamkii waa engegay, qoraalkii hore hore u dhacay. Bimaa shaybuu la engega anta adugu laaqin mid la kulmaya aad tahay layidhi. Ee fakhtasi isdhufaan calaa daalika arrinkaas oo arrintii saasay u dhacday, isdhufaan ow dar ama ka tag waay. Marka cabsigelin waayo, qadarka Ilaahay kama boodi kartida, ku raalli naqay naqay macnaheedu. Xadiidka 206, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: dakhala annabiyu, nabiga ayaa soo gala sala allahu calayh wasalam, wuxuu u soo galay calaa Dubaacata binti Zubayr, gabarhtaas la yidhaha Dubaaca binti Zubayr. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: lacallaki waxaa mudan tahay aradti inaad doonaysid alxaj, macnaha ma laga yaabaa xaj inaad rabto kalka oo xaj aaddo? Qaalad waxay tidhi haweentii: wallaahi aan ku dhaartay, laa ajidunii anigu maba ishelaayo, isu arki maayo, ilaa wajacatan mid xanuunsan inaan ahaan isu arkaa bay tihi. Macnaa waa jiranaa, xajka inaan guda waayaan ka baqaa waayo. Laa ajidunii anigu isu heli maayo oo isu arki maayo ilaa wajacatan mid bugta oo xanuunsan inaan ahay ayaan isu arkayaa. Faqaala lahaa nabigu haweentaas wuxuu ku yidhi: xujii xaji.
Washtaridii, shardiso. Waquulii, waxaad tidhaahdaa: Allaahumma, Allahayow, maxallii, aniga makaanu xalaal noqoshadaydu, xaysu meel waaye xabastanii aada igu xabisto. Sidaas dhahow. Macnaa meesha cudurkaas ou igu qabto oon kala guda waayo acmaashii, mahaasan ku xalaal noqon doonaa. Intaas marka hore ood xajihayga dhahow. Haddii sidaas hore aa u tiraa mihii ay meesha cudurka kugu qabto la soco weyso, adoo soo xajiya camalaad noqonay, xajkii kuu soo dhammaaday, maadaama cudurkaas oo ku reebay waay. Xuji, xaji, washtaridii, shardiso. Waquulii, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma, Allahayow, maxallii, aniga makaanu xalaal noqoshadaydii, xaysu meel waaye xabastani aad igu xabisto oo cudur aan la xaji waayo. Wa kaanad, waxayna ahayd markaas taxta Almiqdaad ibnu Alaswad, ninkaasaa qabayaa laga wadaa haweentaas. Meesha waxaa laga qaadanaa qofku hadduu xajiyo ee xajka isagoo ku jira arrin ay qabsato culays oo xanuun ou qabto, qofkaasoo xanuunkaas cudur waaye, asagoo soo xajiya xagga ajirka wuxuu kala mid noqaa asagoo soo xajiya, ilaa maradkan Alla xaggiisoo ka yimid ilo soo xaji waa loo cudur daaraya marka qofkaasi. Laakiin waxaa fiicana la yidhaha kelimaadkan inuu hormarsado oo yidhaah: washtaridii waquulii allaahuma maxilliidaas waay, allaahuma maxillii xaysu xabastanii, meesha igu xabisto aan ku xalaal noqon doonaa. Xadiidka 207na Jaabir bin Cabdillaahi baa laga wariyey. Qaala, wuxuu yihi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahay buu yihi, yakrahu, inuu kahanayo, an ya'tiya arajulu, ninku inuu u yimaado, ahlahu, ahalkiisa, inuu ahalka xaaskiia laga wadaa, ninku inuu ahalkiisa u yimaado duruuqan, dheelmad inuu ugu yimaado dheelmad. Macnaa qofku hadduu safar ku daahayaa layidhi oo muddo badan safar ku maqnaa, xaaska oon ka warqaba inuu habeen usoo garaaco oo ku soo dheelmado waa karaahi. Nabigu waa kaha jiraa layidhi. Waxaa suuragal qofkaas inuu yimaado qofkii oon laga warqabin, waxyaala uusan jeclaysan inuu la kulmaa suuragala, qofkii oo warmooga hon sugayn. Marka wuxuu dhihi jiray qofkaas waa inuu laga warhaayo, waa inuu maalin wey yimaado, hadduu yimaado xataa inuu masaajidka soo baadiyo, kusoo dukado, inuu mahaas yimid laga war helo. Laakiin bergaas ma jirin hadalkaana. Hadda wixii waa iska fududaadeenoo waa laga war helaa soo bixidda iyo imaateenka, wax dhanba waa lala socdaa markaas. Laakiin imaateenka bisaa lagu baraarugayay. Yakrahu, wuxuu karahsanayay, an ya'tiya arajulu, ninku inuu u yimaado, ahlahu, xaaskiisa, duruuqan, dheelmad inuu ugu yimaado. Ibnu Cabaasna waxaa laga wariyey radi allahu canhuma anna zawja Bariirata, Bariira ninkeedii, kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon, yuqaalu, addoonkaasoo yuqaalu la yidhaha lahu addoonka Muqiithun, magaciisa Muqiitha la dhihi jiray. Bariira markii hore addoonay ahayd, laakiin waa la xoreeyey. Ayadoo la xoreeyey ninkan addoonkaa, ninkani waaga waa addoon. Ayada marka hadday xorowday kukuf ma ahan, xur iyo addoonay isu yihiin. Marka kaannii, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilayhi Muqiith yaduufu, asagoo wareegaya, khalfahaa, Bariiro gadaasheedoo wareegayaa, yabkii xaal uu ooyayo, wa dumuucuhu, ilintiisuna, tasiilu ay dareeray, calaa lixyatihi, garkiisa dushiisana ilintu ay ku socoto. Macnaa ayadiyaa nacdo, waa kaa tegahay leedahay, oo aduguna addoonaa ta, aniguna xuraan ahay tiri, khiyaaraan leeyahay. Ninka waa rabiyaa, waa ooyaa, marka waa ka daba ooya, ayadina ma rabto. Yabkii xaal uu ooyayo, wa dumuucuhu, ilintiisuna, tasiilu ay dareeray, calaa lixyatihi, garkiisa dushiisay ku socoto ilintii. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam lilcabaas, Cabbaasoo ag fadhiyo nabigu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa Cabbaaso, Cabbaasow, alaa tacjabu, sow la yaabi maysiduu yidhi, min xubbi Muqiisin, Muqiis ninka la yidhaha jacaylkiisa oo Bariirata, Bariira uu jecel yahay, iyo wa min buqdi Bariirata, Bariiro nacaybkeeda oo Muqiisan ay nacayso, soo wax lala yaabo maahanow. Ayadiina waa cararee ma rabto, asagana waa ka daba ordaaho, waa ooya. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu la hadla marka ayadii u la hadlay, wuxuu yidhi: low raajactihi buu yidhi, haddaa u noqo laheed ninkaaga, anuu saasaa ila fiicnaa laheed. Waay waa macnaha taxliil waayo, ma amar ma aha. Low raajactihi buu, haddaad u noqo laheed, macnaha waxaa ila fiican ninkaaga inaad U joogsato ood la joogto. Faqaalad waxay tihi: "Yaa rasuulallaahi, ta'murunii, maaday amraahay?" Tihi, macnaha ma amarkaaga waajibay igu noqonay mase khiyaaraan leeyahay waayo? Ta'murunii, may amraysaa oo ma amarkaa aan ku joogaa? Amarku waajib u noqoha. Qaala, markaasuu yidhi: "Innamaa ana, anugu, ashfacu, waa ergey, ergan ahay buu, ergan ku sinanahay maahane ku amri maayo." Qaalad waxay tihi: "Falaa xaajata, wax dana lii aniga iima sugnaanin, fiihi Muqiif, wax danahon ka leeyaha malahay," tihi, naqashadiis haddaadan adugu i amrayn anugu ma rabay tihi. Waxaa la yidhi hadalkii uu u soo jeediyey oo nasteexada ahaa nabiga, qadarta Ilaahay isla markiia asigana waxaa lagu riday nacayb, ayadina jacaylka waa kala wareegsadeen. Asagoo mihii ay ka gadoomay, asagoo asaga nacayo cararay, ayadina ka daba ooyey. Marka nasteexadii ay diiday, amarna ma ahayna, laakiin waxay ahayd waa loo khayr miiray, waa loo nasteexaynayay. Marka haweentu qofku markay saasoo kale kafaa'ada xaggeeda marka la yidhaahdo, addoon iyo xur isku kuf ma ah. Hadday rabtana waa la joogi kartaa, haddaysan rabinna waa ka tegi kartaa. Ninkuna waa sidoo kale. Xadiidka 209, can Cumar bin Khadaab baa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yidhi, kaana wuxuu ahaa nabigu yabiicu inuu iibinayo nakhla Bani Lamiir. Bani Nadiir waxay ahaayeen nimanka Yuhuuddahay oo Khaybaro deganay waay. Nakhla Bani Nadiir, reer Banu Nadiir oo qolada Suuratulxashri ay aada uga sheekayso waay. Timirtoodii, timirtaasuu iibinayay. Wayaxbisu, waa xabisaya, liahlihi, ahalkiisa u xabisayay, macnaha kayd ahaan waaye, kayd timir fiicanay lahaayeen. Wayaxbisu, waa u xabisayay, liahlihi, ahalkiisa u xabisayay, quuta sanatihim, sanadkooda waxay quudo lahaayeen ayuu meel u dhigaya. Marka xadiidka ahaa nabigu wax ma kaydaysan jirin iyo kan isdiidi maayaana layidhi. Asiga naftiisa wax u kaydaysamaa, laakiin ahalka ayuu u kaydaynayaa, ciyaalkiisa iyo ahalkiisa u kaydaynaya. Marka in wax la kaydaysto waa mashruuc, shay iska bannaan waay. In wax meel la dhigto wax diidaa ma jiraan. Intay sanadka cuni lahaayeenuu meel u dhigayaa layidhi. Nakhla Bani Nadiir, reer Banu Nadiir, nimanka ahaa Yuhuudda ahaa, timirta ay ka tageen, nakhliga macnaha hadda timirtaa loola jeedaa. Wayaxbisu, waana xabisayey oo kayd ahaan, liahlihi, ahalkiisuu meel u dhigayay, quuta sanatihim, sanadkooda intay quudo lahaayeen. Xadiidka kale, can Alaswad ibnu Yaziid, waa xadiidka 210. Aswad ibnu Yaziid ninkii la ahaa, radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: "Sa'altu Caaishata, Caaishan su'aalay, waxaan idhi yowri: maa kaana nabiyu, maa maxeebaa kaana nebiyu, nabigu ou ahay, sala allah calayh wasalam, yacmalu, inuu camal falayo, fi lbeyti, guriga dhexdiisa. Macnaha guriga markuu joogo nabigu muxuu qaban jiray waay. Masaajidka markuu joogo iyo waa la arkay, markuu guriga joogo xaalkiisa ka waran waay. Faqaalad waxay tihi: "Kaana, wuxuu ahaa nabigu, fii mihnati ahlihi, ahalkiisa adeegiisa ku sugnaayay, ahalkiisa u adeegayay." Macnaa xaaskuu la shaqaynayay, maruu dabka shido, maruu badar karsho, maruu waxeeyo alaabta shaqada ay qabeen la qabaayay. Tawaaduca nabiga ay ka mid tahay. Fa idaa samica alaadaana, markuu maqlo aadaankana, samica kharaja, markaasuu baxayay. Marka meesha waxaa ka qaadanaya wax la kala leeyahay inaysan xagga shaqada markii la yidhaahdo, oo ninka iyo haweenta inay isla shaqay karaan guriga marka la yidhahdo, wax ninka ceeb ku ana aysan jirin oo inuu la shaqeeyo aysan ceeb ahayn, ilaa Nabi Maxamedaa la shaqey jiray. Marka tawaaduca nabiga ay ka mid tahay, waa isagoo khayru khalqillaah ah ayuu la shaqaynayay. Tawaaduca nabiga waxaa ka mid ahaa leeyahay, ma jeclayn nabigu asagoo daabad saaran. Horta daabadaha waa fuuli jiriyey, dharkiisa waa tolahayey, qamiiska waa karahayey, dharka suufahu qaadan jiray, dameerka wuxuu raaci jiray isagoon xataa wax ka hooseeyo oon ka horaysnayn ayuu iska fuuli jiray. Tawaaduciisa waxaa ka mid ahaa leeyahay, asagoo dameer saaran ayuu wuxuu arkay Abi Hurayra. Ma jecleen isagoo daabad saaran qof lugayhe inay la socoto, qofkaas inay la raacdo jeclaa. Abu Hurayra uu yidhi: "Fuul, soo fuulow, waa ku ximbaarayaa," buu yidhi. Marka Abu Hurayre waa buuraay, waa fuuli waaye, dameerka uu fuuli waaye. Nabigaa degto, wuxuu maagay inuu wax ka saaro damco oo intee wax ka uu caawiyo. Way isla dhaceenaa layidhi. Mar kale haddana qabtay, waa isla dhaceen.
Markii saddexaad uu mar kale inaan ku dibriye ma rabee, waa fasaxan tahay. Sidaasoo marka dadka oo ugu furfuraay oo dadka inuu qaado, caawiyo, daabadiisa ku ximbaaro, hadday faras tahay, hadday dameer tahay, hadday geel tahay, waa lala raacayay. Qaabkaas naxariista ayuu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka fii mihnati ahlihi, ahalkiisa adeegiisa u ahay, waa u adeegayo waay, shaqada ahalkiisa u haayay. Fa idaa samica alaadaana, markuu maqlana, kharaja, waa baxa, masaajidka u aadaya. Xadiidka Anas waa 211 waaye. Anas ibnu Maalik qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: udkuruu, xusa, isma Allaahi, Ilaahay magaciisa xusa oo bisinka ah, bismi illaahi dhaha wow. Walya'kul, ha cuno, kullu rajulin, nin la arkaba, mimaa yaliihi, dhinaca asiga xaggiisa oo la xiriirta xeerada ha ka cuno wow. Raashin haddii la wada cunayo oo dad badan la yahay, bisinkana ku bilaaw, xaggaagana ka cunaa lagu leeyahay. Dhinaca kale inaa u booddo qofkaas xaggeeda wax ka soo qaadata la diidaya, aadaab xumaday ka mid tahay. Marka aadaabta wax laysula cuno waxay u baahan tahay wax badan. Aadaabta cunimada, qofka inuu qofka kale hoostiisa inuu aado, waxyaalaha mamnuuca ah ay ka mid tahay. Waxaa kaletood waxaa la yidhi cunimada nafteeda aadaabteeda waxaa ka mid ah cunimada inaadan iska badinaa la yidhi, oo wax kuugu filan dheregtaada inaad taqaanid waay, waxaa ku dhergaya inaad taqaano waay. Qofka dheregtiisa hadduu yaqaano, saddexuu caloosha u qaybiha: meel waa cunimada, meelna waa cabitaanka, meelna waa reeba, waa ka neefsanaya. Saddexda hadduu buuxiyo ewer waay. Kutubada qaara waxay qoraan oo dadka aad oo adibada ahoo ragga hore wax daawey jiray ah, culammadii hore, qofka haddii cunidiisu badato cabitaankiisaa batay dheheen. Hadduu cuno wax badan cuno, inuu wax badan cabo u baahan yahay. Hadduu wax badan cabana, inuu wax badan hurdo u baahnaa, hurdo badan u baahnaa. Haddii cabitaanku bato, hurdaad u baahnaahay. Haddii wax badan ou hurdana, daaca qurunkiisaa badaaha leeyahy, ilaa wixii lala seexdayaa hallaabaya. Haddii daaca qurunka ou batana, qalbigaa engegaa leeyahy. Qalbigu hadduu engegana, dembiyuu ku maashoodaa oo dembi ka leexa maayo qofkaas, ilaa qalbigiyaa ebere oo jaafiya. Marka cuntada in aad laysaga badiya maaha. Tan kale, kabura maqtan cinda Allaahi alaklu min gayri juucin ayaa soo aroortay. Ilaahay wuxuu u carooday in wax layska cuno adoon baahnayn. Baahiyaa wax loo cunaa, baahi iyadoonsa ku hayn. Waxaa la rabaa cunto haddaad cunto mid kale ha kor saarin, iyadoo tii hore aysan weli bedelmin, mid kale ha kor saarinaa lagu leeyahy. Waxaa kaleetood dadka markii wax lala cunayo, aadaabta wax laysula cuno waxaa ka mid ah cuntada in laysula korkeeda lagu sheekaysto. Waxay ka mid tahay aadaabta isla cunidda, korkeeda in lagu sheekaysto. Haddii lagu aamuso oo la wada aamuso iyadoo wax la cunayo, boobtaanay keeni kartaa haa layidhi, in wax la boobay keeni kartaa. Marka aadaab xumaday ka mid tahay. Waxaa aadaabta ka mid ah qof ka miduhu inuusan maha iska taagin iyadoo ummadi kale ay wax cuneen, inuu sugaa la rabaa, in laysu sugo waayo. Waxaa ka mid a aadaabta qofka inuusan samaynin walax dadka kale ay dhibsanayaan, inuu ku dhex xaakoodo meeshi aa ka mida, inuu wax tufo, inuu waxu cunayo ku soo celiyo weelkii. Waxaasoo dhan waa layska ilaaliyaa mar haddaa ummad wax la cunayso, aadaabtay ka mid tahay. Xadiidka 212 waxaa laga wariyey can Caamir ibnu Sacd ninka ahaa, can abiihi, aabbihiisuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi aabbihii: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi buu yidhi: man tasabaxa, qofkii subax cuna, kulla tamratin kulla yowmin, yoom kulligii qofkii subax cuna, sabca tamaraatin, timiryaal oo toddoba ah, cajwatin oo cajwo ah, lam yaduruhu, ma dhibayo qofkaas, fii daalika alyowmi, yoonkaas oo timirta cunay, summun walaa sixrun, sunna ma karayso, sixirna kari maayo. Timirta cajwada ah wa tasabaxda waxaa waaye markii subaxdii wixii la cuno, wixii lagu jarmaato waaye, waabirka afka iyadoon wax kale kaaga horreyn wixii aa cuntaa tasabaxa la yidhaha. Man tasabaxa, qofkii subax cuna, kulla yowmin, yoom kulligii, sabca tamaraatin, timiryaal oo toddobaa, cajwatin ah, waa ka bedelay, lam yaduruhu shaydaanu, lam yaduruhu, ma dhibayo, fii dalika alyowm summun walaa sixrun, sunna dhibi maya, sixirna dhibi maayo.
Cajwadu aaday u barakaysan tahay. Xadiidka kale oo 213 Ibnu Cabaasaa laga wariyey radia Allahu canhuma, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa akala axadukum, axadkiin markuu cunayo, dacaaman, falaa yamsax, yowsan masaxin, yadahu, gacantiisa yowsan masaxin. Gacantii oo badarka ku yaal yowsan iska dhaqin ama usan istiraasho marin waay, xataa yalcaqahaa, intuu ka leefo, aw amase yulciqahaa, ou qof kale uga leefsiiyo gacantiisa. Qof hadda gacantaada leefay hadday jirtana, ilmahaagii wax saasa maahan, qof kale yeeli mee, laakiin inta uu ka leefo ama qof kale ay uga leefto, gacantii yousan dhaqin, yousana tirtirinaa leeyihin. Waxaa laga yaabaa barakadii inay ku jirtaba waxa aday gacanta ku haray inay barakada ku jirtaa laga yaabaa. Tan kale kibiray keene, gacantiyo wax ku yaalaan inaad hore ka biyo raaciso kibiraa ku jira, laakiin gacanta haddaad leefto waxay ka mid tahay tawaaduc, min baabi tawaaduc waay. Falaa yamsax, yousan masaxin, yadahu, gacantiisa, xataa yalcaqahaa, intuu ka leefo, ow amase yulciqahaa, oo uga leefsiiyo qof kale. Xadiidka 214na can Abi Thaclabata Alkhushaniy ayaa laga wariyey. Qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi buu yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisiyo, innaa annagu biardi qowmin, qoom arla ku sugan baan nahay, ahli kitaabin ah, qoonkaasi qoon ahlu kitaaboo dhulkiisan ku nool nahay waay. Innaa annagu biardi qowmin, qoom ardladiisa ayaan ku sugan nahay, ahli kitaabin ah, afa na'kulu, ma ku cuni karnaa, fii aaniyatihim, ahlu kitaabka weelashooda wax ma ku cuni karnaa? Waay waa yahuud iyo nasaaro, yahuud iyo nasaarada weelashay wax ku cunaan, annagoo muslimiina wax ma ku cuni karnaa buu. Taasi waa su'aal. Su-aasha kale wuxuu yidhi: wa biardi saydin, arla oo ugaarlana waan joognaa, usiidu waan asiidu, waan ugaarsadaa, biqowsii, qaansadayda, iyo wa bikalbii, eygayga aan ku ugaarsadaa, alladii eygii laysa bimucallamin, mid wax la barbara aan ahayn, iyo wa bikalbii, eygayna waa ku ugaarsadaa, eygii almucallami ee wax la baray, ey tababar leh iyo ey aan tababar lahayn na waa ku ugaarsadhaa, qaansadaydana waa ku ugaarsadhaa. Famaa yasluxu lii, maxaa ii hagaagaahowr? Macnaa maxaa iga xaaraan, maxaa sii xalaala? Waa su'aal, laba su'aaloodoo waxaa waa fiican wa. Maxaa ii xalaala? Famaa yasluxu lii, maxaa ii hagaagaya, maxaa ii xalaal noqoa waay. Qaala, markaasuu yidhi: amaa kii, amaa maama ladii kii dakarta aada xustay oo min aaniyati ahli kitaab, ahlu kitaabka weelashooda ah, fa in wajadtum, haddaad helaysiin, hayrahaa, weelashaas weelalaan ahayn haddaad helaysiin, falaa ta'kuluu fiiha, waxaa ku cununaa leeyi. Weelasha ahlu kitaabka iska dhaaf haddaa weelal kale helaysiinaa leeyi. Wain lam tajiduu, haddaadan helaynina, faqsiluuhaa, ayaga iska dhaqaa leeyi, wa kuluu fiiha, kuna cuna, inta dhaqdiin wax ku cunaa leeyi. Taas mahaasay ku daawowday. Wamaa kii sidta aada ugaaratay biqawsika, qaansadaada, oo fadakarta aada xustay ismallaahi, Ilaahay magaciisana aad ku xustay, bihi bisaydi, ugaarka dushii, calayhi cala saydi, ugaarkaas aada ugaarsanaysay aada magaca ku bilowday oo bismillaahi aad tidhi markaa wax ganaysa, fa kul, cun. Ugaartaada hadduu ku dhinto, macnaa leebkaa ku gantay, bisinkana waa u qabatay, hortaa hadduu dhinto waa cunay, fa kul, cunaa lay. Wamaa kii sudta aada ugaaratay bikelbika, eygaaga, eygii almucallami wax la barbaray oo tababarka qabay, oo fadakarta aada xustay ismallaahi calayh, asiga dushiisana bisinka aad u qabata markaad diraysay, fa kul, cun asigana. Wamaa kii sita aada ugaaratay bikelbika, eygaaga, eygii khayrilmucallami, mid wax la barbara khayrkiis ahaa oon wax la barin, oo fa adragta aada haleeshay dakaatahu, gowraciisa, oo neefkii oo nool aad u tagtana, fa kul, cunow. Asigoo dhinta haddii loo tago la cuni maaha, ilaa eygan ma ahayn ey tababar qaba ma ahayn. Marka eyga haddii neefkii oo nool loo tago waa la gowraca, laakiin hortaa hadduu dhinta waa laga tegaya. Inta su-aaloodoo weydiiya saasaa loogu jawaabay. Waxaa la ugaarta qaansada haddii bisinka loo qabto waa kuu bannaantaha le. Eygii wax la baray na wuxuu kuu qabta haddaa bisin kuu qabatay, asagana waa kuu bannaan tahay.
Eyga aan wax la barinna haddaa gowrac ku gaarto. Amaa xeelasha weelasha oo ahlu kitaabka, weelashaas haddaa wax kale helaysin iska dhaafa, wax kale haddaa weysiin ayaga iska dhaqaaliya. Xadiidka 215, can Asmaa radia allaahu canha qaalad, waxay tihi Asmo: dabaxnaa waxaan gowrac, dabaxnaa waan gowracna bay tihi, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa zamankiisii, farasan farasaan gowracnay, wanaxnu walxaal naxnu annaguna bilmadiinati Madiine aan ku sugannahay, fa akalnaahu waana cunay tihi faraskii. Xadiidka marka haddii qof saxaabiyahu ay tiraa, qof saxaabi hadduu markuu yidhaha saasaan ahayn zamanka nabiga, macnaa marfuuc camal waayo, xadiidkaasu marfuuc waayo, macnaa nabigu waa arkaayay kamana hadlin waayo, ma joogin. Marka inuu arkaayey ou goobjoog ahay calaa cahdi rasuulillaah baa layidhi, zamanka nabigaan saas yeelnay hadduu yidhaah saxaabigu, waxaas inay bannaan yihiina laga qaadanaya. Faraska marka waa la cuni karaa, khilaaf waa jiraa, laakiin sida badan inuu xalaal yahay waay. Fa akalnaahu waan cuna bay tiri faraska. Xadiidka Ibni Cumar radia allahu canhuma annahu samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam yanhaa, nabigu isagoo reebaya u maqlay, an tusbara in la xabiso bahiimatun bahiimo aw amase hayruhaa bahiimadaas hayrkeed, lilqatli liajli alqatli dil in loo xabiso. Shay nafleeya inaad meel inta ku xirto ilaa naftu ay ka dhacdo aada garaacdo, taasaa la diidaya. Ama xoola ha noqdo ama bahal, xataa bahalaha la yidhi hala dilo la yidhi oo dilkoodu bannaan yahay, si toosa inaa u dishaa lagaa rabaa oo boobsiis, laakiin inaad meel inta ku xirto aad salciso taasaa la diidaya, lama ogola. Ama bahiima ha noqoto xoola ama xayawaan kaloo nafleeya ha noqdee, in inta meel lagu xiro naftu ilaa ay ka dhacdo mahaas lagu gantaalaysto, kobdhood laga dhigto ama ul lagu garaaco, waa mamnuuc waay. An tusbara bimacnaa an tuxbasa ay ka mid tahay, in la xabiso waay. An tusbara, an tuxbasa in la xabiso oo meel lagu xiro bahiimatun bahiimu aw hayruhaa, bahiimadu waa xoolihii, amba bahiimada hayrkeedoo nafleeya, lilqatli liajli alqatli dil daraaddiis, hayrka xataa bani aadamkaa soo gelaya, qofka bani aadamkaa xataa qasaasta u xiran aan la ogolayn saas in loo dilo. Waidaa qataltum fa axsinu lqitlata, aan waxaan ku soo marnay kitaabkii hore oo ahaa arbaciinkan kusoo marayna, haddaa wax dilaysiin dilka wanaajiya, haddaa wax gowracaysiinna gowraca wanaajiya layidhi. Marka lama ogola si silca in wax lagu dilo. Xadiidka 217, can Jaabir bin Cabdilaahi waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala Jaabir inuu yidhi: naha nabiyu nabigu waa reebay sala allahu calayh wasalam yowma Khaybara, Khaybara maalinteedii, maalinta Khaybara la joogo oo la furanayo waayo. Khaybara marka xisaara lagu sameeyey markii hore oo waxaa la hareereeyey muddo badan aa lagu hareereysnaa dadka, marka baahiyaa qabata, waa maalinta la hareereeyey, maalinta baahidu ay timid waay oo muddo badan ayagii la go'doomihayay. Nabigu waa ruqseeyey, nabigu wuxuu reeba markaas can luxuumi alxumuri, dameerihii hilbahooda nabigu waa reebayaa li, mamnuuc waayo. Warakhasa wuxuu ruqseeyey fii luxuumi alkhayli, fardaha hilbahoodana waa ruqseeyaa li. Marka dameerihii mamnuuc waay, dameeraha weliba ahliga ah oo kuwa la rarta ah waay, ama midka kuwa duurjoogta ah ugaartay ka mid yihiin dameer fanowga. Xadiidka 218, can Abi Thaclabata Alkhushaniy ayaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: naha nabiyu nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam can akli kulli dii naabin, shay mici u saaxiiba kulligii cunidiisau reebay oo min asibaaci digaagga ka midaba, mici oo wax ku cuno shaygaba u saaxiiba oo dugaagga ka mid a lama cuni karo, sidii libaaxi iyo shabeelka iyo wixii saasaa waay ee daanyeerka ka mida, wixii mici baa le oo miciyay wax ku cunaan. Can akli kulli dii naabin, shay mici u saaxiiba kulligii cunidiisau reebay oo min asibaaci dugaagga ka mid a. Xadiidka marka waxaa dadku aada isugu khilaafaan waraabaha. Waraabuhu waa aragteenoo wuxuu ka mid yahay kullu dii naab uu ka mid yahay. Marka magac ahaan haddii la yidhaahna, iyadoo magaciisa la qorayo inuu hilibkiisa la cuni karo meelaha qaari ku taallaa. Marka waraabahan hadda aan naqaana ma uusan ahayn, Mase asagiyaa isbedelo, cunimo isu bedelay? Laakiin wuxuu uun ka mid yahay laysku hayn, waa aragteen inuu libaaxa la dagaalamayo, libaaxa intii isugu tago uu dilayaba. Wuxuu ka mid yahay likulli dii naabin uu ka mid yahay. Marka maadaama shakigaasu ku jiro, asigaas naftiisa in loo kaajo waayo. Waa muftaris, wixii uu cunaa, bahalihii uu cunaa, xoolihii uu cunaa, dadka uu xataa cunaa. Marka likulli dii naabin. Marka muran badana culammada dhexdiisa khilaafa ayaa kutubaha ka jira, waa la cuni karaa in lama cuni karo. Can akli kulli dii naabin min asabaaci soo gelaha leeyahy, shay kastoo miciy oo wax ku cuna leh bahalkaas lama cuni karo. Xadiidka kale 209na Cabdullaahi bni Cabaasaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu soo mara baa layidhi, mara wuxuu soo mara bishaatin ri meyitatin baktisay, ri baktiyahoo meel taaloo soo maray. Faqaala wuxuu ku yidhi: hal istamtactum, ku intifaacdeenaa buu yidhi. Maxaad ugu intifaaci weyseen waay? Hallaadu waa taxliil, bandhigid waay. Hal istamtactum iyaahaa maqaarkeeda buu, biihaabiha waay, biihaabihaa maqaarkeeda, maqaarkeeda ku intifaacdeenaa buu. Qaaluu markaasay dhaheen: inahaa maytatun, inahaa ayadu shaatadu mayitatun, mid baktisa waay, bakti waay. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa xaruma akluhaa, cunideedaa la xaaraam yeelay maahana maqaarku xalaal xaaraan maaha waay. Maqaarka waa lala bixi karaa haddii neefka uu baktiyo, la cuni maayo hilibkiisa, laakiin maqaarka inta lala baxaa meged dhogortaa laga dhamayha. Dhogorta nafteedu waxay ka mid tahay baktigii ka mid noqon, laakiin waa in laga dhameeyo neefka. Haddii gowrac la'aan uu dhintay, maqaarkiisu waa kuu bannaan yahay, laakiin shaquu rabaa maqaarku. Meged inta dhogorta laga dhameeyo, la qurxiyo, wax ruqraa laga dhameeyaa meged la geliha, waa lagu intifaaci karaa markaas. Hal istamtactum, ku intifaacdeenabu, biihaabihaa maqaarkeedii maxaa ku intifaaci weyseen? Macnaa maxaa u wada dhaqaajiseen waay oo maqaarka ula bixi weyseen? Qaaluu markaasay dhaheen: inahaa mayitatun, inahaa shaatadu mayitatun, waa bakti bay dhaheen. Faqaala markaasuu yihi: inamaa xaruma akluhaa, waxaa laga xarimay waa cunideeda, cunidaa xaaraana maahane ee sida kale xaaraan uma ahan waay. Xadiidka 220na can Maymuunata ayaa laga wariyey, anna fa'ratan dooli, Maymuuna bintulxaaris waaye, anna fa'ratan dooli waqacad waxay ku dhacday fii samnin subag, dooliyaa subag ku dhacayaa leh, fa maatad waana ku dhex dhimatay. Fa su'ila nabiyu, nabigaa la su'aalay sala allahu alayh wasalam, canhaa doolidii xaggeedii baa laga su'aalay, saa la yeelahaa subagaa, saa la yeelahaa leh. Fa qaala wuxuu yidhi: alquuhaa, rida horta bal ayada dooliga ha la tuuro marka hore, wamaa shayna tuura xowlahaa hareeraheeda ahaaday buu yidhi. Dooligii mihii uu ku dhacay markaa asiga tuurtiin, wixii u dhowaayo dhanna gooya, tuura ayadana, ee wakuluuhu cunana. Saas marka la leeyahay waxaa mihii laga qaadanayaa inuu subagu uu subag fadhiyo ahay oo xarkag ahay. Haddii kale suurageli maa in hareeraheeda la tuuro hadduusan xarkag ahayn. Meesha waxaa laga qaata marka hadduu subag miida yahay in la wada daadinayo. Haddii wax miida ay ku dhacdo, caanay ku dhacday amba wax uun lacabaho la intifaaca oo jilcan hadday ku dhacdo, waa la daadiha waxa. Haddii la yidhi wixii hareeraheeda ahay ha la tuuro, wixii aan suuragelayn in la tuuro in la wada daadshay noqonay. Xadiidka 221 can ilbaraa binu Caazima laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina awala maa shay midka ugu horeeya oo nabda'u bihi maaga aan bilaabayno fii yowmina yoonkaynan haadaa oo kana nusallii waa dukahaynaa buu yidhi. Maalin ciidaha la joogay oo ciidul adxa ah, waxa ugu horreeyoon qaban doonno waa salaada uu. Uma bacdigeedna narjicu waa noqonaynaa, fa nanxaru waan gowracaynaa buu ihi xoolihii. Markaan noqonno oo salaada laga taga kabacdi ayaa xoolaha la gowracaya. Man facalahu qofkii fala oo sidaas yeela faqad asaaba sunnatanaa, sunnadayna u asiibay yuri nabigu, sunnadayna u asiibay. Waman dabaxa qofkii gowraca qablu, macnaha qablu salaad waaye, qofkii salaada ka hor wax gowracana, fa inamaa huwa kaasu laxmun waa hilib, hilibkaasoo qadamahu oo uu hormariyey liahli. Udxiya naqamee, laakiin ahalkaaga xoolaa aad u qalatay iska noqonaya. Laysa min annusuki camalkii sunnada ahayna fii shayin shay kama asiibin. Laysa min annusuk camalkii ee sunnada ahaa Fii shayin shayna kama asiibin, laakiin waa hilibow dadkiisa u qashow noqonaya. Marka sida sunnada waxaa waaye salaada la hormariha, salaada markii lasoo dukado kabacdi xoolaha la gowraca. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.